Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Xooga muhiima ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah guddida doorashooyinka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee golaha wakiilada ayaa si toosa u bilaabay inay araajida ay ka qabtaan guddoomiyaasha u tartamaya golaha baarlamaanka iyo weliba labadiisa ku xigeen. Si toosa ayaa siifiyada iyo weliba araajida loo qabanaya, taas oo ay macnaheedu ay tahay ama ay ka dhigan tahay in codsigii beesha Fiqishini uu meesha ka baxay oo ahayd in shakhsiyaad gooniya si toosa loogu xidho. Bal xogtii u dambeysay iyo muuqaalo ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena aan idin wado qaybo ka mid a ceelasha biyaha ee koonfurta Soomaaliya ayaa qarax cajiiba ka dhacay. Nimankii ganacsatada ahaa ee madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ka iibsaday dhulalka ayaa Ilaahay qarax ku kiciyey, dhimasho iyo dhaawac ayaa jira iyadana. Bal xogtoodii u dambeysay iyo sida ay wax u dhaceen ayaan doonayaa inaan si toosa iyadana idinka dabageeyo. Bal haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd walaal, haddii aad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaada, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay sidii caadadaynu ahayd, ha ilaawina inaad ka qayb qaadataan caawinta caruurta agoomaha. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa intii la baxday inta la bixi doontaa inuu wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadkii ubadkana Alla subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa xogihii u dambeeyey ee hadahayo kale aad naga barateen oo naga soo kala gaadhaya daafaha dunida. Aynu ku horeyno halkaas iyo caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Ugu dambeyn, guddida doorashooyinka golaha wakiilada ayaa si toosa u bilaabay inay araajida ay gacanta ku dhigaan. Bal marka kuwaad muuqaalka guddoomiyaha guddida doorashooyinka golaha wakiilada aynu wada daawano, kadib aynu xogaha kale oo dhan u gudageli doonaa.
Anigoo ah guddoomiyaha guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waxaan shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ku wargelinayaa in ay si fiican u socoto isdiiwaangelinta musharaxiinta guddoonka baarlamaanka.
Runtii kani waa guddoomiyaha guddida doorashooyinka golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxa uu sheegay inay si habsamile ay u socoto, in ilaa iyo hadda dhowr qof oo u tartamaya guddoomiyaha ay waraaqahoodii, araajidoodii ama siifiyadoodii ama shuruucdii laga rabay oo dhan ayay soo gudbiyeen, halka dhinaca kalena laba ka mid ah u tartamaya guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyaguna maanta ay keeneen, halka kuwo kalena ay iyaguna ay si toosa u soo wadaan. Arrintan ayaa ka dhigan in hawshii doorashada guddoonka baarlamaanka ama guddoomiyaha baarlamaanka ay si habsami leh u socoto. Waraaqaha marka laga qabto araajida keliya, waxaa hadhowta ku xigta in guddoomiye kasta uu ka warbixiyo taariikhdiisa ama taariikh nololeedkiisa uu ka sheekeeyo, kadibna waxaa ku xigi doona in si toosa doorashada golaha wakiilada loo qaado. Haddaba arrintan maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in codsigii ahaa in hal beel loo xidho guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, taas oo ay fikirkeeda lahayd dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Xoosh, ayaa hor istaagay baarlamaanka una sheegay, welibana ka codsaday inay wax quudhaan oo ay guddoonka baarlamaanka loo xidho beesha Fiqishini, welibana aan lagu tartamin. Ugu dambeynse isla markiiba xildhibaanada baarlamaanka ayaa dhammaantood jawaab ka bixiyey, waxa ayna sheegeen waxaase inay sharaf dhacay tahay, caalamka iyo meel ay ka dhacdayna aysan jirin, qof kastaana uu calafkiisa uu qabayo. Ugu dambeyn si toosa ayay hadda U bilaamatay. Haddii cid loo xidhi lahaa maanta waxaasoo qofa araajida iyo lacag $5,000 qof kasta lagama qaadeen, waayo sababtoo ah qofka u tartamaya guddoomiyaha baarlamaanka waa inuu $5,000 uu bixiyo, welibana akoonkaas uu ku soo shubo. Waxay ahayd laakiinse in 10,000 laga dhigo, sababtoo ah guddoomiye baarlamaan ma sahlana. 5,000 waa lacag yar, 10,000 ayay ku fiicnaan lahayd in mid kasta laga qaado. Kii hadha nasiibkiisu caawin waayana waa falilaahi alxamdu, lacagtaasna way ka dhimatay. Halka guddoomiye ku-xigeenadana iyagana laga qaadayo $2,500 mid kasta oo u tartamaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad 2,500, guddoomiye ku-xigeenka labaadna isagana waxaa laga qaadayay 2,000. Isku soo wada duuduub, alxamdulilaah, hawshu sidii loogu talagalay ayay u socotaa. Maanta araajidii iyo waraaqihii ayaa laga qaaday, keliya uunu waxaa hadhay doorashada oo dhacdo. Maalinka guddoomiyaha baarlamaanka la doorto, dhammaan shaqada maamulkaas oo dhan isaga ayaa la wareegi doona. Xataa maamulkii hore wuu ku daayey, madaxweynaan talin doonin, guddoomiye baarlamaan hore ayaan talin doonin, wasiiro ayaan talin doonin. Isaga ayaa xukunka la wareegaya inta uu ka bilaamayo ama uu ku dhawaaqayo xilliga doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Haddaba in yar baa hadhay, halkii kasii wada faatixada yaan la ilaawin. Waa tahay, aynu ka gudubna, usoo laabanno dhankaas iyo koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Ceelasha Biyaha. Maxaa ka dhacay? Arrin mucjiso leh ayaa ka dhacday, bal aan idinka dabageeyo sida ay wax u dhaceen. Deegaanka Jabadgeelle oo ka tirsan Ceelasha Biyaha, maalmahan oo dhan waxaa ka socday duminta guryaha ay degganaayeen dad shacab ah oo masaakiina, kuwaas oo qaarkood lacaga baad ah laga qaaday, kuwana guryaha laga duminayo. Qoyskii diidana si xooga inta looga saaro ayaa cagaf la gelinayay. Raggii shaqadaas waday oo iskugu jiray maamul iyo askar ayaa qaraxan lala eegtay. Waa Ceelasha Biyaha agteeda, deegaanka ku yaala halkaas ayaa loo soo dhigtay. Maalmahanba shacabka guryaha ayaa laga saarayey, kuwii diidana xoog ayaa looga saarayey, kadibna cagaf ayaa loo dabamarinayay. Waxaa mar dhoweeta ka dhacay halkaas qarax xooggan aan la garanaynin meesha uu ka yimi, sababtoo ah Muqdisho oo kale ama meel kasta guryaha marka shacabka laga saaro ama xoog looga saaro, ciidamo ayaa la dhigaa waardiyaal ah oo dusha ka ilaaliya. Halkana sidaasoo kale waardiyaal ayay lahayd. Su-aasha la isweydiinayo ee lala fajacsan yahay waxa weeye, qaraxa meesha yaa dhigay? Goormo ayaa inta la yimi qaraxa meesha lagu aasay? Ilaa iyo hadda lama oga. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhalatay, laakiinse anu waxaan aaminsanahay in ay mucjisaba ay tahayba ubadaaba, sababtoo ah dadka shacabka ee la dulminayo, inta lacago baada laga qaado guryaha laga saarayo, dadka shacabka ah ee shaadhka dowladnimada loo isticmaalayo. War shaadhkan aad wadatid iyo qorigan inaad iyaga u isticmaashid laguguma talagelin, ee cadowga in loo isticmaalo ayaa loogu talagalay. Laakiinse nasiib xumo isla iyagii ayaa lagu soo laabtay. Cadowga waa laga soo baqayaa, lama aadayo. Cadowga waa laga soo baqayaa, lama aadayo, laakiinse shacabka masaakiinta ayaa loo xiniya weeyahay. Ilaahay amarkii qarax ayaa ka dhacay. Waxay yidhaahdeen baadhitaan baanu sameynanaa. Halkee laga baadhaya? Waxani waa dulmi aad gasheen ayuu Ilaahay idinku abaalmariyey idinka, sababtoo ah dad masaakiina aan hoy lahayn, waxba galabsan ayaa maalin kasta la barakicinaya. Aabbayaal iyo maamooyin 90 jira ah ayaa maalin kasta laga oohisiinaya, maalin kasta la barakicinaya. Dulmi toosa ayaa shacabka lagu hayaa. Ilaahayna dulmiga ma jecla, dulmiga Ilaahay wuu xarimay. Isku soo wada duuduub, waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Qaraxu meel allaale meel uu ka yimi lama garanayo, samada ka soo dhacaya, Dhulka ka soo baxaya lagu Aasiya ilaa iyo hadeerto lama oga. Haddaba daawade, adigana maxay kula tahay? Qaraxan ma isla ciidamada meesha waardiyeynaya ayaa hoos ka sii bilaabay, mise waa rabaani oo inay ku cibro qaataan ayaa lagu tusayaa? Bal waxay kula tahay commentiga hoose nagu soo reeba. Haddaan lala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tanu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.